Waa soo jajafa, waa soo hurgufa, abwaana raadsanaa dhac hees oo waxaan soo qaadaa weli waa soo laabta la dhahayo.
Heesta niyadda ma ku haysaa hadde?
Waa soo laabtay, ma abwaana u dhiibana, maxaa igeliisho qostaas? Waa soo laabtay, ducada shacabka boo qabaa oo qaadaa iska dhaafaday.
Wacalaykum salaam, soo dhawow walaashay.
Waa dhawaay wallahi, maanta farxaddeena farxad gaartay, yani tan ma faraxsannahay. Hees uma baahnin bayna abwaan u dhiibano, waa iska soo baxaysaa le farxad daraaddeed.
Anagana isku soo baaxanaysa maahan.
Wallahi aad iyo aad qulubta farxad iyo oynin baa isku darnay, hadal ma karayno.
Wallahi.
Maasha Allah, Ilaahaygii soo sii daaya caafimaad siiyey baa mahadaale. Kolley anigu wallahi markaa aragnay laba salaatu shukri, wallahi waa tukaday, Ilaahay baa i arkaya, waa farxad niyadda ka farxay wallahi da, maasha Allah.
Maantana faraxnay, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah maanta.
Alxamdulilah.
Hadaa mataqaanaa oo Puntland uu qaaday, maanta waa maalintaydii.
Maanta waa maalintiisii.
Haa, maalintaas Puntland.
Maanta waa maalinteeni, maalintiisa.
Gabi ha, yes, waa gabigeena wallahi, maasha Allah.
Jeclo daacadda eh maalintooda waa maanta.
Horta qof dadkii duceeyo oo dhan Ilaaha ka jazaa'isiiyo, ducadu aqbal bay noqotay, maasha Allah. Wallahi ducada marka laisku tago quluubta saafi ay tahay, ma ogtahay, waa Ilaahay waa aqbalaa, alxamdulilah. Isagoo maanta qurux badan oo shidan oo suud wata ayuu noo imaaday. Boga waana qaboobay, wallahi boga ayaana qaboobay.
Wallah.
Maanta Cumar Barbaar heesiisa oo dhan nagu wad, madaxaana furan.
Haa wada madaxaana furan.
Maanta wuu soo hadlaa insha Allah.
Waa soo hadlaa, maxaa la ubax ma jirta iyo.
Ee wuuba soo hadlay maanta.
Waa soo hadlay, waa soo hadlaa, maxaa la bar.
Wuu soo hadlay soo maahan? Hadda wuu soo hadlay, waa arag hal mar arkay ee wuu soo fadhiisanaa ka wadaa, I mean.
Maxaa wuu soo fadhiisanaa, okay.
Ya.
Shacabka waxay dhahayaan heesta gobolada shid dheh, heesta gobolada.
Tee waay?
Ma aqaani walaa, heesta gobolada shid dheh bay dhahay, heesta ku celi bay dhaheen, ku celi.
Maanta waa maalinteeni waaye, maanta waa maalinteen heesta oo Galmudug waano.
Heestaada.
Ha, okay, maanta oo kale madaxaana furnaa.
Yes, taasi isagu kuma qaadin laakiin.
Midoo isaga qaaday waaye oo u qaaday gobolkiisa.
Madaxana furan waa heesta waa nagu banaan tahay, madaxana furan.
Maya, taas ma ahan.
Ii sheeg markii heesta waay, heesta magaceed.
Heesta waxaa waaye maanta waa maalinteena Puntland u qaadayni.
Armaca isku wareerinay heesta Omar Puntland le qoraada iyada.
Waraa mayba xaaraanta heesaha aad qaadaysiin because tacsiyaa taalla.
Yaa u taalaa?
Camral taalla.
Ee qaraxii sheegaysaano.
Dad badanaa dhintay.
Ah, okay.
Dadaa oynaya, maamooyina oynaya.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariistaa wallaahi abaa.
Taasina waa ka mugdogoone wallahi, Ilaah u naxariisto.
Asaga xitaa ducuu u baahan yahay dadkaas dhintay.
Aniga markaasi ti nusaac bas lama ogaan, nusaac ka hor meesha kasoo tagay, waaba joogay.
Walaahi adduunkaas saa iska ah, mar farxad iyo ooyinta waa isdaba socotaa.
Xaafadda aan tagaa maalin mobile laga soo daba diray.
Farxad iyo ooyintu waa isdaba taagan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Wixii walaaliheena baxay Ilaah u naxariisto, wixii kale dhaawacana Ilaahay bogtooda ha dhayo.
Aamiin yaa rabbi.
Samir iyo iimaan waa ka bugnaataana. Wallaahi waa ka adduunku waa iska jahwareersay, moogtahay, dhinacna waa ka farxaynaa, dhinacna murug baa nooga taalo.
Haa. Adduunkaana saasa.
Gebigeena isku darsanay.
Adduunyadaana saasa. Boqolaa dhalanaya, boqolaa dhimanaya, boqolaa caloosha gelaya lagu leeyahay, boqolaa caqli gelaya.
Boqol baa aroosayso. Been maahan.
Ummadii arooskaas dhiganaya ka waran?
Hadda xataa maalin dhaweyd magaaladeeda wiila aroosaya 24 sano jira. Iyo saaxiibayaashiisa arooskiisa alaabta uu qaadanaya, guriga wax u sharxanaya, jiirada gurigiisa ku galaya, baabuur uu ku dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haa, gurigiisa runtuu aaday.
Been maaha, Ilaahaygii lahaabaa qaatay.
Haa, iyo ka waran gurigiisa uu sharaxday, arooskiisii wiiga kale ahayd 2 bir uga dhimanayd.
Soomaaliya hala duceeyo, sadaqada hala badiyo, walaalihiin ha loo duceeyo, kuwa dhibanna hala garab galo. Ducada waa shay muhiim mooye.
Oo gabadhii qaraxa baa ma maqasheen? Shan gabdhood isla socda ay ahaayeen. Naag miskiina gabar u imaade, waxay tiri waa gaajo ays maanta ma qadeen, eeda lacag mobil mootaa may soo baxay tiri. Way waday, markay waday.
Gabdhihii afartii la socday, gabadhi way dhimatay. Gabadhii sadaqada ku oo habar soo siin lahaydna way badbaaday.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sadaqadu wallaahi
Saaxiibadeed meesha kubadda ku dhinteen, gabartiina waxay habartii raacday in lacag soo siisa, meesha ka baxday.
Balo kugu soo socotay kaa qabataa sadaqadu.
Sadaqada Mudada Wallaahi oo bilaahi tallaahi, sadaqa waxay haa wax walba ay kaa celinaya adduunyada kugu soo socda, aakhira xitaa.
waa balaa xijaab. Quraan iyo Xadiisba waa lagu sheegay.
Haa, aakhira kaaga horeysaa, wax walba kugu socday ay kaa muusay sadaqada. Wallaahi gabadhaas fiiri, afartii la socday waa dhinteen. Islaantaas gabadhaas Ilaahay waqtigeeda qorneen. Islaantaas masaakiinta way ka naxday, ayadoo cunto u saarantay, kafee miiska u saaran yahay, adduun hotel ku dhex jirtay, ka baxday ee lacag u doonta banaanka.
Wuxuu doonaba ahaada, $1, nus dollarna ahaada, bakhaylina.
Haa, gabadhaas maxaa gabadhaas shita naxariista ay u naxariistay maamadaas ay ku badbaaday ee meesha uga baxday, Ilaahayga subxaana watacaala usoo diray maamadaasna.
Balaa xijaab sadaqada bilaash looguma saarin, wax walbay kaa xijaabaysaa, abaabo walba kuu furmaayo.
Yaa Sadaqada abaa fiiri, dad waxaa jira qof miskiina saddexaateed meel isla fadhiya ama laba qof miskiina kusoo agstaagaa, jeesta jeesta xataa dad ku jeestana naga dhaqaaq dhahay, xitaa qofna wuu u naxariisanaya, bakeeriga shaaha way istusiina, ma fahante? Marka naxariista xitaa waa loo kala dhashaa.
Waa loo kala dhashaa wallaahi.
Dadaaba ka faana dadka masaakiinta oo tugsanaya iyo dhaha naga taga wasaqda urta maxaa waaye, xitaa ka oo ka cararaya jira.
Adaa ii fududeysa, maxaa qori dhahday?
Eh?
Maxaa qoray mataqaanaa? Heesta Puntland la qoray kusoo baxee.
Asxaabada shil meel ha dhiganina, guryaha gadanina, waxbana idinka morayaan adduunyadan. Wixii dhan sadaqaysta, dadkaas masaakiinta ugu siiya.
Guryaha gadanina.
Haa, bala guri hadday waa ku anaya gabdhahan waxay ku wada waasheen inay guryo dhisaan, dabaqyo, balaayo jid oo shaydaan degan yahay. Xoolahaaga iska sadaqaysa, isaga raaxaysa inta laba biraa nooshahay, ilmahaaga aada cuna. Nusna cun, nusna sadaqayso, waxbana meel ha dhiganin, wax meel lama dhigto, guryo inaa gaarisa Ilaahay og.
Jini waaye, waa kuu soo jawaabeen ubax adina is asturaa lagu dhahay, maxaa tala aad?
Hay waayahay, balaayaa soo jawaabaysa, meel kale kaa duqaynayaan, idinkana buuqa daaye.
Wax codkaaga maxaa ku dhacay? Codkaaga maxaa ku dhacay? Lagu soo dhawaa Inaa isku bedeshay.
Ma ka baxaa? Ma tagaa iisha WhatsAppka?
Ubax foolada ka dhaaf, WhatsApp maxaa ka doonay? Yaa kaaga horeeya?
Waa kuwaan ahay, Ilaahay dadkan dembi socda waa intay aakhir galayaan, carabkigaa laga jaraa.
Alla Soomaaliya, dhanka markaa u kacdidba dhanka kale kaaga imaanaya. Aniga dhanba xataa waa aniga dhanba waa lagu
Waaye.
Ma iidan darkad waani waani maxaa geliy miska
May waa abo waa la waanin karaa, ceeb maahan, may normal waay.
Waanada waa la isku leeyahay, walaa waa la isku
waa ogolaanaa, wax qalad maahan, dembina maahan, jaza Allah ka khayra. Qof hadduu ku waaniyo, haddaa adi qaadan weysa, adaa qof xun. Waay haldhaa qofka waxii wax fiican ku wada waay haldhaa walaa, jaza Allah ka khayr.
Okay walaalayaal, idinkoo mahadsan, waxaan shacab fiiriya, waxaan shacab daaqada haysto taageeriya Omar waay ina idinka inta aa ku dabaaldegtiin ayaga hoos fadhiyaan ma suurtagelay. Daaqadaha kuwa haysto shan shan daqiiqo ummadaha neekada ha neekiya ha soo fuulaan, shucuurtooda ha soo bandhigaan. Ma wada Waa idin daadiyaa.
Salaamu calaykum.
Maya, hana daadinin.
Wacalaykum salaam.
Saara walaalay macaanay, anaga hadal badan maanta ma karno. Halka oo naahida waaye, halka hees oo mataqaana.
Bes reer aakhiraadkaaga ahaa intii reer aakhiraad noqon karta, reer aakhiraad ha noqdaan, kala soo saaraa wad aliish sheekada.
Wili dabaaldega meesha u joognaa.
Saara, anaga hal codsiyaan wadanaa. Heesta gobolada ee dhalinyarada rabaan hala daaro, heestana hana looga aamuso gaasini koraaliya.
Muud wada gala.
Heestas haddaa noo shidid waa kaa degaynaa Saaro, heestas lanoo shid waa kaa degaynaa.
Muud gala. Ani waxaa rabay dad markay dabaaldega qaataan dad kale haddana in lasoo qabto. Marka hadda idinka dhan muud wada gala, heesta idinkaa idinkugu raaxeen, hadan dad kala soo qabanaa. Jaajaran doonaya heesta tan miyaa iga hubiya? Tan miyaa? Okay, tan miyaa?
Okay, aaw gabdhihii dhahayeen heesta soo daaro.
Wax yar dhaafi. Waa hadda gal anaa kal dhamaystir heestii oo babar oo
Waatan amalena.
Adahaa bilanay jacaylka naftayda.
May, ma aha Saara. Saara waa hees jacayl oo gobolka uga sheekeynaya. Waxa ku qoraysaa mataqaanaa?
Hadda waa sax, waa haysa, waa haysa. Soo celi, soo celi, soo celi.
Yaa naagi Asma isla qaadayaan.
Haa, gabar iyo asaas la qaadaa laba waaye.
Waxa waaye Nimco Dareen iyo Asma isla qaadayaan.
Heestaas ma ahe, waxaa dhegeysta Aliisha.
Heestaas u jeceshaha la yaabana jecel maaha.
Adiga si queen abay.
Aniga maxaa anigi yaa yaaban ogtidi.
Heesta gobolada taas.
Heesta uu dhahayo waaye maamulada kale muud gala ee uu mataqaanaa uu dhahay maanta maalintaydii waaye.
Waa bil kow dhaha kan oo dhahay miya?
Taasna way jirtaa, heesa badan
Bisha Agoosta ee bil kow dhaha.
Maya, mid kale waa saara, waa haafaaba kasoo baxay heesta asagoo soo dhamaystirin uu mataqaanaa hawada ka baxay.
Yani hees haaf ele waa miya? Hees dhamaystiran maaha.
Waa haaf waaye heesta.
Hadii iska dhaafan. Ma helaysa wasaare anaa oge.
Helay sida marka waxaad ogeysaa tan asagii Nimco Dareen ay qaadayan iskaga kengee marka.
Maanta waa maalinteeda moo dhaha?
Haa, maanta waa maalinteydaan dhahay heestaas. Amase haddaa boowow ku geeyo taas iskaga keenshid, Nimco Dareen iyo asaa iskaga keenshid. Saara beejkiisa bixi ku jirtaa marka Nimco Dareen iska shid.
Dakhliga Puntland ma aragteen? Dad yahudani mayla aragteen? Dekadaha Puntland ma aragteen? Siduu dalka u dhisay ma aragteen? Dakhliga Puntland ma aragteen? Ma dareenteen? Dani daacad yahay. Dimuqraadiyaddana dani weeye. Dowladnimo waxay tahay. Adkaatay, fogaatay, arrintani meel fog bay gaartay. Puntland mar kale noolaatay. Dad danta guud ma garateen? Dimuqraadiyadda ma fahanteen?
Saara heestaas maba helaysid, anaaba oge.
Dowladnimo
Heesta Nimco Dareen iyo asaga iska gee.
Weligeeb heestaan ma maqlin.
Saara ha wareerin kow dheh, wixii adin iyadaada soo gal iska daaro soo raadiska ku dhibaatoonaybo iska daa.
Iyo haddaaba dhuntay.
Omar Nimco Dareen iskaga qori adig, taasay kuusoo boodaysaa.
Team Omar iflabgareeya.
Follow backta kuu soo wada celina baayo.
Saaro.
Haye, team Saara.
Tiimkaaga ma doortaa mise team Omar?
Fiction. Layering products
Team Omar ay kashan tahay maanta.
Is for the best results.